Sidan ma ahayn sarahani nation, sidan ma ahayn areadanna. Sidaa ay Zaynab sheegtay, meel waxay ahayd biyo ay jiifaan oo bullaaco taallo oo aan qurux badnayn. Meeshaa markay marayso ayaad waxaad garanaysaa huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay dhulkuu idinka abuuray, isagaa dhulka idinka beeray, carradaasaa laynaga sameeyey. Wuxuuna Ilaahay ina faray inaynu camirno, istacmarakum fiiha, in la camiro, la dhiso, la qurxiyo, la wanaajiyo. Sidanuu Ilaahay doonayaa iminka loo dhisay oo loo qurxiyey ee loo wanaajiyey. Laakiin Ilaahay raalli kama aha in bullaacad la dhex fadhiyo. Ilaahay raalli kama aha in bool iyo wasakh la dhex fadhiyo. Ilaahay raalli kama aha. Bisha Ramadaan waa bil barakaysan oo Ilaahay khasaa'is fara badan uu siiyey, Qur'aanka uu soo dejiyey, Leylatulqadrigii uu ku jiro. Qofka muslimkaa Ilaahay fursad uu siiyey wixii sanadkii ka soo dhacay ee dembi ahaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga tirtiro oo Ilaahay uu kaga xoreeyo in fara badan. Allah uu ka xoreynayo naarta. Innaga iyo waalidiinteen dhammaanteen Ilaahay naarta haynagaga xoreeyo bisha Ramadaan. Kuwii si fiican u sooma oo u salaada oo Ilaahayna ka aqbalona Allah haynaga dhigo. Amniga iyo bisha Ramadaan way isleeyihiin. Bisha Ramadaan waa bil amni. Marka koowaad waxaad ku garanaysaa inay bil amni tahay, waxaa la diiday xataa hadduu qof kugu gardaroodo ama uu ku dulmiyo, ayada oo si guud Qur'aanku faman ictadaa calaykum factaduu calayhi. Qofku haddii uu ku maago, dee intii uu ku gaadhsiiyey ama xumaantii kugu sameeyey aad ku samayn karto. Haddana waxaa la yidhi marka walaman sabara wagafara, qofka iska sabra ee iska dhaafa ayaa gob ah, qofkaasaa fiican. Sidaas ayuu jirto ayaa haddana Nabiga calayh salatu salaam wuxuu yidhi haddii uu qof ku dulmiyo ama uu caayo qofka muslimka ah ee sooman, wuxuu odhanayaa anugu waan soomanay, uma jawaabayo. Marka haddiiba la diiday in kelimad xun laga jawaabo, in qori lagu jawaabo ama xabad lagu jawaabo suurtagal ma tahay? Mujtamaca muslimiinta waxaa loogu talagalay marka bisha Ramadaan inuu noqdo mujtamac aan gudihiisa laysku caayin, hadal xun iska dhaaf, dil, dhac, waxyaabo khayaano iska dhaafe, aan xataa kelimad xun aan laysu quurin. Mujtamac saasa inuu noqdo oo malaa'igta u eg, sida malaa'igtoo kale ah ayuu Ilaahay ugu talagalay mujtamaca muslimiinta inay noqdaan. Ayaan daro innaga musiibada inagu dhacday waxaa ka mid ah in ayba jiraanba dad iska dhaaf in ay kelimad xun iska daayaan, iska dhaaf inay wax xunoo lagu sameeyey ka falceliyaan. Waxaaba jira dad sidoodaba sida kafeegu dadka u qabta ama kuwa qaadka cuna ama sigaarka cabbaa iyo markay xaraaroodaan ay u hamhamsadaan oo deedna ay isu cuncunaan oo u doonayaan inay wixii ay yaqiineen helaan. Kuwo dhiigga muslimka isu cuncunaa jiraba, markay bishan gaadho yay hamhamsanayaan oo meel kasta fiirinayaan oo leeyihiin war waa markaan cuni jiray away. Marka kuwaasaa soo baxay oo mushkiladaasaa soo baxday. Waxaan marka ku faraxsanahay anigoo u mahad celinaya ciidamada amniga iyo saraakiishoodu qaar ka mid ay halkan fadhiyaan. Waxaan runtii iyagana mahaddaas la wadaajinayaa bulshada caasimadda, gaar ahaan degmadan Wardhiigley ama Warta Nabadda, oo runtii isku tashtay oo israjiskareeyey oo guri walba cidda joogta la yaqaan oo jidadkeedii hagaagsatay oo nadiifsatay oo kaliftay caawa environmentigan quruxda badan.
Ee aadka u ifaya inaynu dhammaanteen isugu soo nimaadno aan ku afurno. Waan idin hambalyeynayaa haddaad tihiin degmadeennan. Dabcan Zaynab say sheegtay, kulligeen bay guddoomiye inoo tahay, marka guddoomiyaheennana si gaaraan ugu hambalyeynaya. Waxay tusinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed kartidooda iyo qiimaha ay leeyihiin iyo siday awood ugu leeyihiin in ay dalka maamulkiisa ay qabtaan. Haddiiba gabar degmadan ay dhowr sano ka ahayd guddoomiye ay sidan u hoggaamisay, guddoomiye, gabdhaha ha lagu badiyo degmooyinka, gabdhaha ha la howlgeliyo. Weliba runtii maamulka degmooyinka waa maamul.